Jawaab waafiya ka siiyo hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Gurije oo uu ku durayey wasaaradda biyaha iyo wasiirka wasaaradda biyaha, kaasi oo aada u eekaa inuu ahaa mid aanu xildhibaanku ka hubsan. Waxaana wanaagsan xildhibaanadu marka ay wax sheegayaan in deegaanada laga soo doortay marka hore ay xoogaal u noqdaan. Markaynu maanta ka sheekaynayno abaarta dalkeenna ka jirta, Xildhibaan Guruje inta uu ka sheekeeyey waa meelaha ugu ladan ee ay weli biyuhu kusii jiraan, ee aanay biyihii berkadaha iyo kuwii balliyadu toona ka dhammaanin. Dalka wasaaradda horumarinta biyuhu runtii waxay ka qayb qaadataa sidii ay ummadeenna Somaliland oo dhami biyo u heli lahayd. Iyadu cid gaarana ma taarget garayso, cid gaara, gobol gaarana si uma abaarto. Marka aynu ka hadlaynay, waxa uu xildhibaanku aada uga sheekeeyey oo uu yidhi cunaqabatayn baa laga saaray biyaha ama ceelasha dhaadheer in laga qodo gobollada bariga iyo koonfurta Hargeysa. Bariga iyo koonfurta Hargeysa waxaa wanaagsan xildhibaanku inuu marka hore war badan ka hayo. Iminka waxaa ka qodan shan ceel oo dhaadheer ayaa ka qodan koonfurta Hargeysa, marka laga soo bilaabo Sallaxley ilaa iyo laysla gaadhayo Sabawanaag. Inta kale waxaa ka qodan 20 dhaam oo sanadihii ugu dambeeyey la fuliyey. Ceelasha dhaadheer haddii aan wax kaaga tilmaamo, waxaa ka qodan Beder Wanaag, waxaa ka qodan Sallaxley, laba Qool Cadaya iyo Ballimataan. Minisistemyada waxaa ka qodan Diinqal, minisystem buu leeyahay, Cadaadle minisystem bay leedahay. Waxaas oo hawlana waxaa qabatay oo ku guulaysatay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Runtii balliyada ugu badani waxay ka qodan yihiin koonfurta iyo beriga magaalada ee uu Guruja ka sheekeynayey. Waxaa hadda dhammaad ku dhow Sabawanaag oo loo sameynayey dhaam aada u weyn oo 100 mitir iyo 100 mitir ah oo laga bixinayey cashuurtii laga soo ururiyey qaranka Somaliland. Waxaa iyana laga horumariyey oo dub habeen lagu sameeyey dhaamka weyn ee ku yaalla Labi Sagaalo. Go-da iyadana waxaa ka socda dhaam weyn oo laga bixinaya iyadana cashuurtii ummadda laga soo ururiyey. Maxamed Daa'uud wuu buuxaa balligiisu, waxaana laga bixiyey cashuurtii ummadda. Qooldhuxulaale maalin dhoweed ayaa wada daawanayseeno, waa kii furayey maayarka Sallaxley biyihii oo halkaa laga cabayo oo protected ah oo laga ooday cid walba oo mishiin soo qaadaya oo qasabada laga cabayo, waa wada daawanayseen. Sallaxley dhaamkii u weynaabaa laga hirgeliyey oo bac la dhigay, laakiin waxa uu kusoo hagaagay dhammaystirkiisu waktigii ay aanay dayri ina helin ayuu kusoo hagaagay, wax biyimay gelin weli. Runtii waxaa Balli Dhamal iyadana Baha Dhamal iyada iyo Baha Dhamalna waxaa la rabaa sanadkan soo socda in laga qodo ceel. Haddaba intaasi oo dhami iyada oo jirto oo ay xukuumaddan Kulmiye intii ay jirtay, labadan xukuumadood ee Kulmiye ay ka qabteen bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa, waxaan u arkaa xildhibaanku marka uu doonayo inuu u hadlo dadkiisii wuu ku mahadsanyayo, dadkiisa ha u hadlo, laakiin dadkiisa isagoo xogagaal ha u hadlo.
Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Waxaan maanta halkan u imi saxaafadda horteeda inaan kaga hadlo afar qodob oo koob kooban. Kow, degmada Caynabo, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, madaxweynaha iyo fariin aan u dirayo dadweynaha beriga Hargeysa. Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiima oo ka mida waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribuul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda beri ilaa Oogiyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Labida Gaatama.
Xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay, walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxun bay ahayd inaan tilmaamo, in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarintu reer biyuhu, horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee, haddii aanay gaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lana sixi karo. Ereygaa raalli buuxadaa ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynaba, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dallacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynaya inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doonta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sida aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad repair gareyn ku samaysay riigga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatii furtay, waayo riiggaas Soomaaliya qoday 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somaliland qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad sukaya dhegeysid. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu repair gareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adigaa ka markhaatiya. In repairka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Somaliland weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawanooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyelaayahay, wax riigana laguma qorin. Anigiyo wasiirkuna waanu kusoo wada gaadhsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga laga qoday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Dadka reer beriga Hargeysana waxaan leeyahay, in badan baa tiifiyada laydinka arkaa idinkoo ama nabadgelyada ka hadlaya ama muddo kordhin ka hadlaya ama xukuumadda ka hadlaya. Maanta laba qodobun baan idin leeyahay, adeerayaal, raggaan isgaranayaan garanayo baa imikaysa soo taaga saxaafadda oo dadkiina biyihiisa ka hadla, oo sida baylahada looga hadlo dadweynaha sharafta le Caynaba kaga dayda. Waana mahadsantiin. Subxaana rabbika.